Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaana la marayaa, halkaas waxaa yaala kursi ku naso. Qashinka waxaa cunto iskaga rid halkaas. Biyahan iska daadaawo webigan yarka maaragta. Halkaasna guryaha ku yaala waa guryaha dalxiiska ay u yimaadaan xilliyada fasaxa yihiin ama samarka, yani xilliyada kuleelada. Halkaas waxaa ku yaala gurigaas waa isbitaalka magaaladeena. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaan fiiri buurtaas dhirirka badan, maasha Allah, quruxda badan. Waa ciid ay iiga buureen, ma aha wax buur caadiya ayaa meesha sida u buureen. Wallaahi bilaahi, dadka waxaa waaye maasha Allah isku tashtay dadkan. Annaga camal maaha oo is cunayno yaa. Dadkan dad isku tashteen waa isku tashteen oo tillaabsadeen. Halkaasna waxaa ku yaalo waa iskuul. Gurigaas guduudka iskuul waaye, gymnasia waxaa la dhahaa, gymnasiana dhihine VUC, dadka waaweynaa dhigtaan, maasha Allah. Halkan haddana kursi kalaa yaalo, geedka qashinka gurigada halkaas kursi kalaa yaalo. Naagtaas eyga wadata iska dabaalinooyaan. Waxaa rabaa inay ka gudubto, inaan ka daba tago maraba, ka baqa eyga. Abo abo, geedkan de dabayla rid haw, welina wuu nool yahay. Iska fiirsada webigan yarkaa quruxda badan. Alla, xabadoo shimbira meeshaasay ku dhashay, ciyaal yar yaraa u joogo. Waa waree yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Buurta ayaa ujeediin yaa, ma aha buur oo yacni buur caadiya ma aha, waa buur ayaga ay ciid ay buureen. Meeshaan oo kale hadda ka qodeen, halkaan ay ku shubeen. Meeshan biyo yar ma aqaan, roob miyaa, biyo iyaga kusoo fureen miyaa, biyo ugu jiraan. Haa, Ilaahu rabbi annagana saas kuwa u tashta naga dhigo, dalkooda u tashtaanoo hagaagsadaanoo iimaanka Ilaahay hanoo sugo. Ma aragna nimcadaan haysanee, annaga is cunaynay. Alla, amaan ku dhex dhacaa webigan, webiga la iga dheh meeshaas. Kaas waxaan diidaa da meesha ku socdo kobeyga waxaa ka yaraa jaqaqaf jaqaqaf. Markaas waxaa ku socdaa qarka meeshan biyaha ka socda. Halkaasay ka imaanayaan, intay u baxayaan, maanta dhan waa iska daba wareeganayaan. Halkaanaan kasoo baxa luuqaan dhac, haddana halkan kala la jiiraynaa. Habarta eyga weli waa isdaba soconaa. Webigaas ma ujeedin halka ka baxayo, meesha aan dul marayo tubo u marta. Haddana waa kaas xaggu ka baxa, wuu baxaa, wuu baxa halkaas. Guryahaasna waxaa waaye meesha degmada laga maamulo, degmada aan deganahay yaa. Guddoomiyaha meeshuu ku shaqeeya waaye. Guddoomiyaha waa u tegaysaa, waa soo salaamaysaa. Sida ma ahan in qoral la hortaagan yahay ugeli ma kartid lulule. Wallaahi anigaan hadda ajnabiga ah yaa oo qaxootiga ah intaan tago waxaa caadi usoo salaami karaa. Cid idhahaysa male maxaa ka rabtaa, cid qor la hortaagan male irdiisa, maasha Allah. Marka Soomaaliyana waxaan ku dhahay saasaa loo waardiyeynaa dhegdheg. Ma haddaa u tegi tagto waxaa lagu leeyahay 10 su'aaladiyaa tahay, xaggaad ka socotaa, maxaa tahay? Ilaahay iimaanka hanii sugo. Soomaali maryooley, Ilaahay iimaanka idiin sugo. Waxuu iga fiirinaa eyga day intuu istaago gadaal iisoo fiirina. Meeshan waxaa lagu dhigaa mataqaanaa, waxaa lagu dhigaa riwaayadaha marmar inta la dhiso oo guryo waaweyn la keeno waxaa lagu dhisaa halkan. Hadda waa la sameyn rabaa, mujidid waa la hagaajiyey. Halkan oo dhan kuraas lasoo dhigaa, halkaas guryaha lagu sameynaa, halkan oo dhan musqulo iyo waxaa lagu sameynaa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxay ku dhigaan riwaayada camal eh.
Xaflada iskaga qabsadaan. Maasha Allah, quruxda adduunka. Halkaas waa meeshaan ka imiday, waa soo laabtay, soo wareegsaday. Gurigan ka bilaaw halkaas, guryahaas gadaal ku geey. Aad u weyntaa meesha, waa meesha oo degmada laga maamulo. Maasha Allah, Ilaahay wadankeena saan ha noogu hagaajiyo. May asxaabtayda, YouTube channelkaygana wax ii saara subscribe ma lahan. Yaa dad xumo, xaasidiin haatiin Soomaaliya, xaasidiin. Walaa ani qof allaale qof ka arko soo ii saar idhina u saaraa. Waxaan leeyahay waxba kaa dhibi mayso, asagana faa'iiday u tahay. Marka ma ii saartiin taa Ilaahay ka baqdiin. Soomaali Maryooley way maqlaysiin aan malaynaa. Kabahayga jag jagtoodan diida saaxa u socday jiis camal. Buurtaanoo kale xataa iyagaa soo dhiseen, ciid ay ku meesha ku dhiseen. Waa gurigaas, fiiri hoostiisa waxaa maro wado, baabuurtaa marto. Kor waa laga degan yahay. Waxaa degan waa laba cidoodaa degan. Qaybta hoose cidaa degan, qaybta ugu koreysana cidaa degan, cidaa degan yani. Waa kaasaa, maasha Allah, meel aad u qurux badan hadda imiday. Waa kanaa, waxaanoo dhan dadka degmada ka shaqeeya aa ku shaqeeyaan. Waa kaasa mujedida wadaa marto, korna waa laga degan yahay. Cajaa'ib shiiqow, dadkan dad tegay waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Nabadooda Ilaahay u siyaadiyo, annakana Ilaahay hana siiyo. Halkaas gurigaas oo guriga ay degnaa jirtay boqoradda wadanka u tale, boqoradka eh, Ilaaha boqor, halkaasay degnaa jirtay waagii hore hore. Halkaasaa biyi halkaas ilaa weli ay daba socdaan. Maasha Allah, meeshaasna waxaa ku yaalo gurigaas gaaban, waa guriga buugaagta, biblioteque la dhahaa. Biblioteque Soomaali maxaa loo yaqaan? Ma aqaanin. Haddaa buug rabto inaad soo qaadato, soo inta maarata akhrisatid, iska celisid. Haddii aad rabto computer inaad wax ka furatid ama aad isticmaasho computer guriga ku oolin, meeshaas waa meesha la aado oo laga soo maaragtay xalisto. Waa kan guriga ka bilow halkan kamuunaha waaye, boy service. Meel kasta fiiri inta biyaha ka qaylinayo, halkaas biyaha ku jiro. Walaa qurux, maasha Allah. Xilligan oo kale bisaan jecla, xilligan oo kale aan jecla aniga Yurub, marka qaboobaha iyo barafka. Halkaas u socdaani meesha ninkaas maroyo nalka ka bilig biligle gadaasheeda meelaha u socda. Waxaa socdaa bangiga, lacag ka soo baxsa rabaa. Marka sidaa weeye. Soomaali Maxamed, please subscribe ii saara channelkayga haddaa aragtiin, kala kiciya, kor ii qaada. Waa codsi, codsi iga taa, codsi walaalnimo. Yes, saatana sartaas waa sarta oo kamuuna.